Waxa aan gorfayn guud ku samaynaynaa wararka ugu qaalisan kubadda cagta ee jira waqti xaadirkan, annaga oo ka eegayna dhinacyo kala duwan iyo maxaa ka cusub daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda. Balse inta aan bilaabin warbixinnada qaaliga ah ee aan xambaarsanahay ka hor, aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Chelsea waxay diyaar u tahay inay iska fasaxdo Tammy Abraham, iyagoo weliba doonaya in heshiis amaah ah uu ugu biiro kooxda ka dhisan waqooyiga London oo ay ku wada xifaltamaan isla magaaladaasi ee Arsenal. Weliba sida ugu degdega badan ayuuna u dhici karaa heshiiskaasi, waa sida ay qorayso jariiradda The Sun. Arsenal sidoo kale waxay u soo bandhigtay kooxda Leicester City ciyaartooy fara badan oo qaybi ay ka noqonayaan Nelson iyo Nelis, si ay qayb ugu noqdaan heshiiska ay doonayaan in ay ku keenaan istaadiyaha Emirates Stadium James Maddison. Ileen Arsenal waxay u baahan tahay in isbeddel badan ay ku samayso qadkooda dhexe, oo waxaa gacantooda ka dhacay Martin Odegaard oo lagu daray Dani Ceballos, kuwaasi oo dib ugu laabtay caasimadda Spain ee Madrid. Kooxda AC Milan oo maamulkooda xagga suuqana iyagana waxa ay diyaarinayaan qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayaan inay ku helaan koox wax badan ka keeni karta Champions League kal ciyaareedka soo socda. Haddana waxa ay qoondaynayaan in mar kale ama ikhtiyaar iib uu la socdo in ay ku qaataan wiilka harsiga ka waayay Manchester United ee Diogo Dalot. Laakiin markan waxay dhexda kaga jiraan marxalad adag oo noqonaysa in uu qabtay indhaha macallimka cusub ee kooxda Real, Carlo Ancelotti, oona doonaya in uu keeno caasimadda Spain. Waxaa dhici karta aragtida magaalada Manchester uu maalmaha soo socdo ugu soo guurayo Raphael Varane in xitaa qayb uu ka noqdo Diogo Dalot, waana sababta kaliya ee gacantooda uu uga dhici karo kooxda Milan. Labada dhinac ee Juventus iyo Barcelona iyagana waxa ay beeniyeen warka sheegayay in ay doonayaan iswedaarsiga Antoine Griezmann iyo Paulo Dybala oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn loo buubuuninayay. Tababaraha kooxda Atletico Madrid ee Diego Pablo Simeone dhankiisana isagoo la hadlayay wargeyska Marca waxa uu yidhi: waxa aan rajaynayaa in Antoine Griezmann uu wax badan la qabsan doono Barcelona. Hadalkani ka soo yeeray Simeone ayaa isagana waxa uu meesha ka tuurayaa xamxamtii soconaysay maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanay in Atletico ay doonayso laacibkani reer Faransa in ay ku soo celiso caasimadda Spain, iyagoo weliba u adeegsanaya Saul Niguez. Manchester United iyadana kadib markii ay rumaysay riyada taageerayaashooda ee muddada fog ee noqonaysay helitaanka Jadon Sancho, weli waxay wartibayayaasha caddaynayaan in suuqa ay ugu jirto ugaarsiga ilaa iyo 3 saxiix oo kale. Haddana waxa ay ku dhex luntay dagaalka labageesoodka oo Real Madrid iyo Barcelona ay ku doonayaan geesigii ka hilaacay qadka dhexe kooxda Bayern Munich, Leon Goretzka, sida ay sheegayso majalada Bild. Chelsea iyadana waxay ku raad joogtaa goolhayaha kooxda Fulham ee Marcus Bettinelli oo ay doonayaan in booska koowaad ee labada birood uu kula dagaalamo goolhaye Edouard Mendy iyo Kepa. Bettinelli oo 29 jir ah ayaa xilli ciyaareedkii hore wuxuu amaah ku qaatay kooxda Middlesbrough, haddana waxaa looga gacan haatinayaa galbeedka London. Wakiilka Paul Pogba ee Mino Raiola isna wuxuu wada hadalla kula jiraa kooxda Paris Saint-Germain oo ku aadanba in xiddiga mas-uulka uu ka yahay uu u dhaqaaqo xagga iyo caasimadda Faransiiska ee Paris. Kooxda reer Faransa waxaa la rumaysan yahay in laacibkan ay ku heli karto adduun lacageed gaaraya 43 milyan. Pogba wuxuu galay sanadkiisii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa, waxaana la aaminsan yahay in uu ku fikirayo in uu ka baxsadaba Old Trafford. Granit Xhaka isna wuxuu ku biiri doonaa isbuucyada soo socda kooxda Roma. Mourinho ayaana ku riixaya u soo weecashada xagga iyo caasimadda Talyaaniga. Sharuudaha shakhsiga horay ayaa loo dhammaystiray oo keliya waxaa dhiman Oo meel gabagaba ahna maraya wadaxaajoodyada ay ku jiraan kooxaha Roma iyo Arsenal. Soomaalida aadka u taabacsanna kooxda Arsenal waxaaba macquul noqon doonta in ay u weecan doonaan kooxda reer Talyaani, ileen Xhaka ayaa noqonaya xidiga magaciisa uu qabsaday guud ahaanba geyega Soomaalida. Man City iyadana wakhti badan kuma bixinayso xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, inkastoo looga fadhiyo in ay la yimaadaan beddelka Sergio Kun Aguero ooba u weecday gobolka Catalonia iyo istaadiyaha Camp Nou. Sidaasi oo ay tahay, kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium 27-ka Juulay, khaasatan Talaadada, waxa ay isku diyaarinaysaa in ay ciyaartaba kulan kulan dhaafay oo ay wajihi doonto kooxda Pep dhigooda Preston. Halyayadii waaweynaa ee Barcelona iyo Real Madrid waa ay isqabteen, weliba iyagoo ciyaaray ciyaar aanan magac loo bixin karin, balse kuwii Real Madrid ayaaba awood u yeeshay inay helaan libintii guusha ee ila kalaasikadii halyayada. Dinho wacdana waa uu dhigay, inkastoo keliya uu dhaliyey harrigoore. Sidaasi oo ay tahay, Real waxa ay ku badisay 2-3, halka Liverpool iyadana ay ciyaartay laba ciyaarood oo kala duwan oona noqonayay keliya 30 30 daqiiqo, balse labada ciyaaroodba waxa ay gashay barbardhac gool iyo gool ah, oo waa awoodi waysay in mid ka mida xitaa ay guulaysato. Laakiin taageerayaasha Liverpool ayaaba ku farxay in ay arkeen mid ka mida ciyaartooyda muslimiinta ah ee dhowaangalka ku ah kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, oona noqonaya Ibrahima Konaté. Joogdheerihii waa uu soo bandhigay qabcireed la jeclaysto, waana uu soo jiitay taageerayaasha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.